Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka oo alaab aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Daawadayaal, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo fadlan aad soo booqatay boggan YouTube-ka aan ku leenahay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe-ka baleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi uu soo gaara. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararkii warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo laga codsaday in gebi ahaanba uu xiriir ku jiro dowladda dalkaasi France, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu gafay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo sidoo kale diinta Islaamka. Warbixin ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan warkeena, daawadayaal, waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo iyaduna ku dhaqaaqday qorsho culus oo ka dhan ah mucaaradka, kuwaasi oo isku bahaystay in ay markaasi u midoobaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay markaasi xilka uga turaan doorashada la filaya inay ka dhaco dalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan iyo horaanta sanadka 2021-ka. Warbixin ayaa idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo farageliyey xiisada ka taagan doorashada Hirshabeelle. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi xog ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dood culus oo ka dhalatay habka madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu qeybiyey xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal. Iyo akhbaaraadka caalamkan waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ka codsaday shacabka dalkiisa in gebi ahaanba ay qaadacaan alaabta markaasi lagu soo farsameeyey dalka France. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la hordhigay codsa in gebi ahaanba uu xiriirka u jiro dowladda dalkaasi France, oo uu madaxweynaha dalkaasi Mr Macron uu markaasi u gafay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta Islaamka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa maalmo ka hor jeediyey hadal ay muslimiinta ay ka caroodeen, kadib markii qoorta laga jaray macalin taariikh wax ka dhigi jiray mid ka mid ah dugsiyada ku yaala dalkaasi Faranska. Waa tan warbixin arrintaasi ku saabsan ee daabasho wacan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hordhigay codsi ah in uu xiriirka u jaro dalka Faransiiska oo uu madaxweynahooda u gufay nabigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo diinta Islaamka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa maalmo ka horjeediyey hadal ay dadka muslimiinta ah ka caroodeen, kadib markii macalin taariikhda dhigi jiray qoorta laga jaray markii uu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in muslimiinta la cadaadin doono, waxaana uu sidoo kale u gafay diinta Islaamka. Intaasi kadib dalalka Islaamka ayaa si weyn uga carooday gafka madaxweynaha Faransiiska uu diinteenna suuban ee shariifka ah kula kacay, waxaana ugu horeeyey dalka Turkiga oo hogaaminayay diidmada lagala horyimid Faransiiska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jawaab mudankiisaha siiyey madaxweynaha Faransiiska oo uu ku tilmaamay nin aan maskax ahaan taam ahayn. Waxaa kaloo jiray in dalalka Islaamka laga dhigay isu soo baxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska iyo dalkiisa. Haddaba Soomaaliya lama soo warin wax tallaabo ah oo ay dadku sameeyeen si ay uga dhiidhiyaan gefka madaxweynaha Faransiiska uu kula kacay diinteenna iyo nebigeenna suuban. Sheekh Somow oo ah afhayeenka culimmada Ahlu Sunna ee koonfurta iyo bartamaha ayaa cambaareeyey ficilka xun uu la yimid madaxweynaha Faransiiska, isagoo waraysi siinayey telefishinka Universal ee xafiiskiisa Muqdisho. Afhayeenka ayaa tilmaamay in culammada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquuleen xuska bisha Mawlid ee dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, taasina ay sabab u tahay in dadku ay muujin waayaan sida ay uga xun yihiin ficilka madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu Sheekh Somow ku baaqay in la sameeyo isu soo bax weyn oo ka dhan ah Faransiiska iyo fariintii ka soo baxday madaxweyne Macron. Waxa uu sheegay in 12-ka bisha markaasi hijriyada oo ku beegan maalintii dhalashada nabigeena Moxamed sidoo kale la dhigi doono isu soo bax ballaaran oo nebigana lagu weyneynayo dhalashadiisa, sidoo kalena looga dhidhinayo ficilada guracan ee Faransiisku uu diinta Islaamka ku hayo. Sheekh Somow ayaa sheegay inuu ugu baaqayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu jaro xiriirka Kala dhexeeya dowladda Faransiiska, maadaama ay sharafka diinta u gaftay. Waxauu Sheekh Somow sheegay in sidoo kale dalalka muslimiinta oo dhan looga baahan yahay inay tallaabadaas qaadaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay ka jawaabto arrinkaa, islamarkaana ay baaq ka soo saarto tallaabooyinka diinta lidiga ku ah ee dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheeduba ay wadaan.
Dhanka kalena, daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaa waxay ku dhaqaaqday qorsho culus oo ka dhan ah madaxda mucaaradka, kuwaasi oo isku bahaystay inay u midoobaan sida ay uga takhallusi lahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona markaasi qorsho ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada 2021-ka markaasi ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waa tan aamuur arrintaasi ku saabsan ee daabasho wacan.
Maanta Villa Soomaaliya waxa ay kala jebinaysaa xubnaha mucaaradka ah ee doonaya inay u midoobaan madaxweyne Farmaajo iyo qorshe ka dhana murashaxiinta saamaynta leh ee doorashada 2021 oo ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Xogo hoose oon ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha u ololeynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamar ahaantaana ka shaqaynaya inuu mar kale Farmaajo dib ugu soo laabto talada dalka, ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku kala jebinayaan xubnaha mucaaradka ah ee iyagu doonaya inay u midoobaan madaxweyne Farmaajo sidii uusan dalka ugu soo laaban lahayn. Xubnahan ayaana waxa ay si aada uga shaqayn doonaan sidii mucaaradka dalka, gaar ahaan murashaxiinta saameynta leh sida madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ay u kala jebin lahaayeen, islamar ahaantaana madaxweyne Farmaajo uu halkaasi uga heli lahaa codad markaasi dhantaalmay. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay doonayaan in markaan ay dib usoo doortaan madaxweynayaashii hore ee dalka midkood sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Gaashaanbuur ka kooban xubno mucaarad ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay isku bahaysanayeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo doonaya inay ka shaqeeyaan sidii uusan Farmaajo mar kale usoo laaban lahayn. Qorshaha ka soconaya iminka Villa Soomaaliya ayaa waxaad moodaa in markaasi uu u janjeero dhinacaas iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana murashaxiinta saameynta leh kusoo biiraya markaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo siyaasadda Soomaaliya markaasi lagu yaqaano inta uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa. Kheyre ayaana waxa uu markaasi doonayaa inuu isbahaysi la samaysto xubnaha mucaaradka ah kadib markii uu magaalada Nairobi kula kulmay mucaaradkii ugu badnaa ee dalka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno kale oo mucaarad ah oo ku sugan iyagu magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnahaas mucaaradka ah, iyaga oo doonaya in ay ololahooda doorashada halkaasi kasoo bilaabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana ee xaaladdu ay ku xun tahay, waxa uusan haysan ee garab ka mid ah kuwa mucaaradka ah amaba musharaxiinta saameynta leh ee u tartamaya doorashada 2021, taas oo hadda keenaysa in Villa Soomaaliya ay markaas iyadu ka shaqayso sidii ay u kala jabin lahayd xubnaha mucaaradka ah ee doonaya in ay u midoobaan Farmaajo. Farmaajo ayaa la doortay 2017-kii February. Markaas madaxweyne Farmaajo ma uusan filaynin in dalka uu madaxweyne ka noqonayo sida isaga uu sheegay. Waxa uuna sheegay in keliya markaasi uu haystay 30 cod oo keliya. Madaxweynihii markaas talada hayay ee isaga ee xilka uu kala wareegay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waqtigaasi si aada loo saadaalinayay inuu mar kale dalka hogaamin doono, balse taasi ma dhicin kadib markii xildhibaanadii lacagta ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen Farmaajo oo iyagu markaasi ka shaqeeyay isbeddel. Waxaana Farmaajo haatan uu ka cabsanayaa intii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud 2017-kii Febraayo mid la mid ah ay qabsato, maadaama dalka haatan la doonayo in isbeddel uu ka dhaco. Waxaana haatan Farmaajo uu qorshaha ee ku darsanayaa in wax weliba ay isbedeli karaan xilliga ugu dambeeya ee natiijada doorashada Soomaaliya ee 2021 loo madalsan yahay.
Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu safar ku tegi doono caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Shariif ayaana halkaasi u aadaasi markaasi u dhexgalo arrimaha la xiriira khilaafka ka taagan doorashada Hirshabeelle. Waa tan, daawade, warbixin arrintaasi ku saabsan ee daawasho wacan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo waayadan dambe u muuqda inuu ka gaabsaday falalkii mucaaradka ahaa ee uu ku hin jiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan doonayo inuu falageliyo xiisadda ka jirta doorashada Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku sheegayaan in uu markaasi qorsheynayo inuu safar ku tago caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, halkaas uu ka ballansan yahay inuu tago maalmaha soo aadan, sida warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa kusii jeeda magaalada Jowhar, halkaas oo ay ka socoto howlaha lagu xilayo baarlamanka labaad ee Hirshabelle. Dhowaan ayaa markaasi waxaa ka dhici doona halkaa doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Sheekh Shariif ayaan la ogeyn sida uu markaasi galaangal ugu yeelan karo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama shaqada ka socota Jowhar ay heer gabagabaha marayso. Inkastoo Hirshabelle ay tahay deegaanka uu kasoo jeedo, ayaa la rumaysan yahay inuu xilligan looga saameyn badan yahay, islamarkaana taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu yahay ninka malafka Hirshabelle gacanta ku haya, isagoo oo kaalin weyn ku leh ee magacaabidii xubnihii guddiga farsamada ee doorashooyinka Hirshabelle. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Shariif sidoo kale uu doonayo in markaasi uu howlaha doorashada farageliyo. Waxaa la soo baxaya warar sheegaya in taliska nabad sugidda iyo dowladda federaalkaba laga yaabo inay qaataan go-aan ah inay ka hor istaagaan Sheekh Shariif inuu tago magaalada Jowhar. Hadda ka hor ayaa Jowhar ayaa sidoo kale Sheekh Shariif lagu sameeyey socdaal uu ku rabay Beledweyne isagii Xasan Sheekh inay ku aadaan oo ay dowladda federaalka ka hor joogsatay. Tani ayaa sababi karta baa leeyahay hadday dowladdu samayso tallaabo kale oo xiisada sii hurin karta.
Dhanka kalena, daawadayaal, warar iminka ayna ka helayna magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in goordhow qarax xoogan oo dhimasho sababay uu goordhow ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, wax yar uun kadib markii halkaasi lagu dilay guddoomiye waaxeed iyo sidoo kale qof kaloo la socday. Qarax xoogan oo dhimasho sababay ayaa goordhow ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, wax yar uun kadib markii halkaasi lagu dilay guddoomiye waaxeed iyo qof la socday. Guddoomiye waaxeedka la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Colow Cali ayaa waxaa dilka loogu geystay waaxdii uu maamulayay ee Siinka Dheer ee degmada Kaxda, isaga iyo qof la socday. Daqiiqada kadib ayaa waxaa isla goobtaasi ka dhacay qarax baabuur oo xoogan oo ay markaasi ay ku dhinteen dad shacab ah, sida ay goobjoogyaal inuu xaqiijiyeen. Sidaan xogta ku helnay, qaraxan ayaa ka dhashay baabuur ay goobta uu dilku ka dhacay uga tageen dablaydii dishay guddoomiye waaxeedka. Qaraxan ayaa lagu soo warramhayaa inuu dhacay kadib markii ay gaareen mas-uuliyiinta degmada Kaxda oo gurmad u ahaa agaasim waaxeedka la dilay. Mas-uuliyiinta la qarxiyey ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda, Mudane Maxamed Yuusuf, iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda degmada. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu qaraxan geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. War hordhaca ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen qaraxa, iyadoo oo tiro kale ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa u badan askar ilaala ahayd. Iminkana, daawadayaal, aan aado dhankaasi iyo magaalada Kismaayo. Dood culus ee, daawadayaal, waxay ka taagan tahay habka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu qaybinahayo xubnaha ee guddiyada ee doorashada heer federaal. War aanu ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxay tibaaxayaan in uu muran xooggan uu ka dhashay habka beelaha loogu qaybinahayo kuraasta guddiga doorashooyinka heer federaal. Waatan, daawadayaal, warbixin arrintaasi ku saabsan ee ka bogasho wacan.
Dood ayaa waxay ka taagan tahay habka uu Axmed Madoobe u qaybiyo xubnaha ee guddiyada doorashada heer federaal. Muran xoog leh ayaa ka taagan habka beelaha loogu qaybiyo kuraasta guddiga doorashooyinka heer qaran qaybta ku soo aaday maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Madoobe. Wadar ahaan maamulka Jubbaland waxaa ku soo aaday afar kursi oo laba kursi ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal, halka labada kursi ee kalena ay yihiin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka qaranka. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida loo qaybiyo kuraastan. Labada kursi ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la siiyey beesha Ogaadeen oo hal kursi ah iyo beesha Mareexaan oo hal kursi ah, halka labada kursi ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la siiyey Ogaadeen oo hal kursi ah iyo Digil Mirifle iyo Jareer oo markaasi hal kursi laisku siiyey. Qaar ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaana walaac waxay ka muujiyeen qaabka loo qeybiyey kuraastan afarta ah oo aan waafaqsanayn hanaanka 4.5 ee Soomaaliya ay wax ku qaybsato. Beelaha Gaaljecel, Shiiqaal iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo ka wada tirsan beesha Hawiye ayaa ku dhaliilay maamulka sare ee Jubbaland habkaan cadaaladda ahayn ee ay beelaha ugu qaybiyeen kuraastan. Sidoo kale waxay beelahan ku eedeeyeen maamulka Jubbaland inay si cad isaga indhatireen qoondadii haweenka ku lahaayeen kuraastan, maadaama afarta kursi lagu soo qoray rag oo keliya, islamar ahaantaana doorkii haweenka meesha laga saaray. Beelahan Aan markaasi idiin soo sheegay ayaa markaasi ka cawday sida looga qadiyay kuraastan oo ay xaq u lahaayeen inay qoondadooda ka helaan. Sidoo kalena ururada haweenka waxay ka cabanayaan in qoondadii haweenka uusan meel saarin maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbalandna waxa uu markaasi war ka soo saaray dil shalayto magaalada Kismaayo loogu geystay ganacsado caan ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa wuxuu ka tacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariistay Cabdilaahi Cabdi Salaam oo markaasi loo aqoon jiray Shigshigow, oo ahaa maamulaha shirkadda Amaal Bank ee magaalada Kismaayo, oo ay gacan ka xaq daran shalayto ku dishay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, waxa uuna Alle uga baryay naxariistii janno. Sidoo kale madaxweynaha ayaana intaa ku daray in baaritaan lagu samayn doono dilka marxuumka iyo cid weliba oo ku lug lahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga Jubbaland ay dhowr qof usoo qabteen dilkii shalayto magaaladaasi loogu geystay Allah u naxariistay Cabdilaahi Shigshigo oo ahaa madaxii ee shirkadda Amaal Bank ee magaaladaasi.
Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baaq culus u diray shacabka ku dhaqan dalkaasi, isagoona ka codsaday in gebi ahaanba aysan markaasi iibsanin badeecadooyinka lagu soo farsameeyey dalka France. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalkaasi France Macron uu u gafay diinta Islaamka, isagoona sidoo kale meel uga dhacay nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam.
Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka Turkiga in ay qaadacaan badeecadaha Faransiiska xilli ay sare usii kacayso xiisadda ka dhalatay mowqifka Faransiiska ee ku aadan Islaamka. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Erdogan waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay difaacaan Muslimiinta, waa haddii Faransiiska ay ka dhacaan tacadiyo ka dhan ah Islaamka. Erdogan waxa uu si care leh ee u dhaleeceeyey hadal ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadanaa difaacidda fikirka cilmaaniga. Waxa uu hadalka Erdogan imaanaya kadib markii dhowaan la dilay macalin Faransiiska ee u dhashay oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Moxamed, sida uu sheegayey, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Macron waxa uu horaantii toddobaadkan sheegay in Faransiisku uusan isdhiibi doonin. Madaxweyne Erdogan waxa uu ugu baaqay shacabka dalkiisa in aanay iibsan badeecadaha ka yimaada Faransiiska. Waxa uu ka codsaday hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo in Macron ay u sheegaan inuu joojiyo ololaha nacaybka ku salaysan. Waxa ay arrintan imaaneysaa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaha Faransiiska lagu dilay macalin la oran jiray Samuel Paty. Ka hor dilka macalinka, madaxweyne Macron waxa uu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay in uu kaga hortegayo Islaamiyiinta doonaya gooni ugoosadka.
Guud ahaana, daawadayaal, warkaasi la xiriira madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo sidoo kale caalamka naga soo gaaray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawade, ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina aad u hesho. Sidoo kale asxaabta la wadaag wixii afkaarana, qaybta commentiga nagu reeb. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka warbixinada aan soo gelino halkani. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.